Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa looga hadlay dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalka. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay warbixin faahfaahsan oo ku aadan dagaalada socda ee lagu ciribtirayo Al-Shabaab, iyadoo oo goluhu bogaadiyey geesinimada iyo nafuridda ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanada ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, islamarkaana caddeeyey muhiimadda ay leedahay in la joogteeyo booqashada furimaha dagaalka si loo dhiirigeliyo geesiyaasha qaranka u halgamaya. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kulanka guddoominayay ayaa golaha warbixin ka siiyey booqashadii uu ku tegay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Hoose maalintii ciidda, isagoo golaha faray in la joogteeyo taakuleynta iyo garab istaagga ciidanka qaranka. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ayaa golaha la wadaagtay halka ay marayaan howlaha shidaal baarista ee socda iyo caqabadaha jira, iyada oo wasaaraddu caddeysay in ka hor dhammaadka sanadkan lasoo gabagabeyn doono shaqada baarista ee loo yaqaano 3D seismic survey si loo cayimo goobaha shidaalka ceegaago looguna gudbo heerka xiga ee qodaalka ceelasha shidaalka. Sidoo kale, shirka golaha ayaa lagu ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Qorsheynta iyo Dhiirigelinta Maalgashiga ee ku aadan agaasime ku-xigeenka Hay-adda Istaatistiska Qaranka Mudane Cabdiraxmaan Cumar Daahir oo la cusbooneysiiyey xilka. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.